Baara. Fadlan kusoo dhawo Kabtan Baara channelkayga Nuurkiin Travel.
Aadaan ugu dhowahay asxaabta ku xiran. Waxaan leeyahay ninkan waa nin dhalinyaro ah, jecel in ma aragta muuqaalo badan inuu nii soo gudbiyo hadduu Ilaa raalli ka dhigo.
Wallaahi baashaan iyo shaqada ugu muhiimsan oo ugu fudud markin oo Muqdisho looga qabsan kara ee noqotay.
Meelaha ugu quruxda badan Muqdisho ay ka mid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkayga Nuurkiin Travel. Insha Allah caawa waxaan aad iyo aad u qurux muuqaal aad iyo aad u qurux badan idin soo diyaarin doonaa magaalada Muqdisho iyo jawiga haweenkii. Insha Allah aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, kuna soo dhowaada muuqaalkeena caawa iyo quruxdiisa iyo maba hee haa markaas. Insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu quruxda badnaa haddii oo Ilaahay idmo. Saan filayo, macnaha juhdiga aan geliyey, waxyaabaha aan geliyey iyo weliba xitaa sidaan ugu dadaalay. Insha Allah legendkii weynaa aad horey u aragteen muuqaal qayb ayuu ka yahay, waayo lagama tegi karo macnaha. Insha Allah, let's go. Insha Allah macala kiina ku daraaro. Insha Allah muuqaalkan yani ya in badan dadka badan waxay dhahaan Muqdisho safe ma haweenkii oo laguma raaxaysan karo. Ya aniga hadda ku raaxaysanayo, ku baashaalaya, waqti badan ku qaadanayo. Muuqaalkan aad iyo aad u qurux badan ayuu noqon doonaa, waan hubaa taasi insha Allah. Marka quruxda haweenkii iyo jawiga Muqdisho kusoo dhawaada insha Allah, and let's go.
It's hopeless when you think that you lost. Oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and go. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we put the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but
Halkan waxaan kula kulannay kabtankeena aadkii aadka u wanaagsan, weliba xitaa aadkii aadka noogu soo dhaweeyey, Kabtan Baara. Fadlan kusoo dhawo Kabtan Baara channelkayga Nuurkiin Travel.
Aadaan ugu dhowahay asxaabta ku xiran. Waxaan leeyahay ninkan waa nin dhalinyaro ah, jecel in ma aragta muuqaalo badan inuu nii soo gudbiyo hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Midda keliya muhiimadda ee tahay waxay tahay inaad subscribe u saartaan, like-ta meel dheeray geesaa, like-taas in la saaro, ha loo share gareeyo. Macluumaad badanna waad ka arki doontaan hadduu Ilaa raalli ka dhigo. YouTube wax sahlan maaha, dadaal badanuu kaa rabaa. Dadaalkaaga dadaal ku sii dar. Mar walbana waxaad ogaataa waxay dadka jeclaysan karaan inaad usoo baahisid sida adiga lagu daawado. Waa ogna annaga Soomaaliyaa nahay, waa caajisayna, caajiskana inaa iska dhaaftid. Waan ku dhiirigelinaa, sharafay ii tahay channelkaaga inaan kasoo muuqdo.
Maanta keliya ma noqon doonto hadduu Ilaah raalli keliya. Mar walba isdhihi karta kabtanka waa u baahan tahay, diyaaraan ku ahay oo ku salaama.
Insha Allah muuqaaladeen halkaas kuma ekaan doonaano, way sii socon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay idinkana ha ilaawina muuqaalka like gareysaan, share gareysaan, subscribe-kana aadan ilaawin, and let's go.
Quruxay quruxaygu bas jirkaado mibebisanisas shikito mada jooji qalas.
Sidoo kaleeto waxaan soo booqnay ama weliba xitaa waxaan tagnay qaybaha meelaha ugu quruxda badan Muqdisho, laakiin yani hadda lug ayaan ku tagay. Isagana muuqaal aad u qurux badan waa iga diyaar. Okay, ha ilaawina muuqaalka like gareysaan, share gareysaan, insha Allah. Sidoo kaleeto xitaa waxaan waraysi la yeelan doonaa ama weliba xitaa waxaan su'aalo kale aan weydiin doonaa qaybo dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysta ama weliba xitaa ka xamaalata bajaajka. Inta badan yani dhalinyarada ka shaqaysata intayna badan aan aragnay. Let's go, insha Allah. Kusoo dhowo walaalka channelkayga Nuurkiin Travel.
Maasha Allah walaal, waa ku dhawaa channelkaaga.
Magaca walaalkay la wadaag.
Mr. Gaygay.
Mr. Gaygay, magaca waalan. Okay, waa magacii dhalinyarada. Okay, Mr. Gaygay, bal waxaan ku weydiin rabnaa su'aalo aad iyo aad u kala duwan, misnaba yacni dhalinyaro walba maskaxdeeda ka guuxaysa. Waxaad filayaa inaad ka mid tahay dhalinyarada ka shaqaysata misena ka xamaalata yacni bajaajka sidoo kale.
Maasha Allah, waa kamid ah, waana ka xamaalanaa niyo bajaajka, arrimo badanna waa naga heesaa niyo.
Oh, okay, bal maxaa ka mid ah arrimaha idin haysta? Yani inta badan dhalinyaradana waxaan arkaa inay u badan yihiin oo kale. Maxay tahay caqabadaas?
Wallahi baashaan iyo shaqada ugu muhiimsan oo ugu fudud markin oo Muqdisho looga qabsan kara ee noqotay, inkastoo hadda bajaajka laakiin qaali lagu kariyey, qaalina ay tahay qiimaheeda, balse waa soo kariyeysanaa. Inkastoo kirida qaali ay tahayna waa soo kariyeysanaa, alxamdulilah niyo, waana waa kuwa isaga helnaa waxii Ilaahina siiyey.
Okay, bal haddaba maxaad kula talinaysaa dhalinyarada jecel oo kale inay halkan ay ka shaqaystaan ama shaqada xirfadani ah bajaajlaha? Bal maxaad kula talinaysaa ama tali noocee ayaad siin lahayd?
Wallahi dhalinyaradaas oo hadda ay ka niyad jabtay inay shaqaystaan, waxaa dhihi lahay soo gala shaqadan, waa shaqo iska fudud, cid wax ku warseysa malahan, baasha kirida iska dhiibay, alxamdulilah niyo, arsaaqdan Ilaah haaday.
Aad iyo aad aa umahadsantaha walaalka.
Hopeless when you think that you lost. Oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we